Tatatasaaluun, maxaad weydiinaysaan? Hadda muslimiinta waxaad weydiinaysaan muxuu yahay? Cama ay can ayi shayin maxaad tatasaa'aluuna adi weydiinaysaan? Wallaahi baan ku dhaartee, laqad taraktuhum waan ka imid buu yidhi, wahum yaktaaluuna iyaga oo beeganaya addahaba waalfidata, dahab iyo fida iyaga oo beeganaya, iktiyaalan beegasho oo laysu miisayo, waa lagu miisi, wax la tirinayo, dahab la tirtiriyaa la arki jiray ama la miisaame, waxaa lagu dari, maxaan ku idhaahdaa, koon baa lagu dari dahab ama wax kale ayaa saas lagugu daraya. Fa akhada annaasu dadkii baa bilaabay yashudduuna inay u soo xidhxidhaan ila alubullati magaalada Uballo alrixaala gaadiid, nin walba halkaas xoolahaas aad wax ka hesho. Cinda daalika taasi markay dhacday, cinda daalika taa agteeda, ra'aa Cutbatu, Cutba wuxuu arkay ibnu Ghaswaan anna iqaamata junuudihi ciidamadiisu degitaankooda ay degaan fi lmuduni magaalooyinkii almaftuuxati ee hadda gacanta lagu dhigay, sawfa tucawiduhum inay uga caada dhigi doonto calaa liini alcayshi nolol jilicsan oo barwaaqo ah, wa tukhalliquhum inay uga dabeecad dhigi doonto biakhlaaqi ahli tilka albilaadi dadka magaalooyinkan degan, dadkii magaalooyinkaa deganaa oo kale siday u dhaqmayeen iyo akhlaaqdoodii oo kale inay yeelanayaan. Wa tafullu inay daciifayso ay dabcayso arrintaasi min xiddati cazaa'imihim niyadoodii birta ahayd, niyadoodii afka badnayd ee birta ahayd inay dabcinayso oo ay jilcinayso calaa muwaasalati alqitaali dagaalka soo waditaankii ay sii wadeen, dagaalkii sii waditaankiisii inay taasi wax ka dabcinayso. Maxaa jira ciidanku haddii ninkii xoole helaa, xoole ninkii helaaba xoolihiisu la soo cararaa, xoolahaaga marka dagaalku wuu joogsanayaaba, xoolihiinbuu nin walba gadaal geysan. Fa kataba wuxuu u qoray ilaa Cumar ibni Alkhadaab buu ka dhigay, yuu u qoray warqad buu u diray, yasta'dinuhu isaga oo fasax weydiisanaya fii binaa'i Albasra, magaalo la yidhaaho Basra inuu dhiso. Markaa ma jirin. Marka Basra yaa dhisay waa su'aale. Cutbata ibnu Ghazwaan ayaa dhisay Basra. Maantana waxaa ka taliya kuwa sacaaliiga Sadaam ibn Xusein iyo. Wa wasafa lahu wuxuu u tilmaamay almakaana meeshii alladii meeshaasoo ikhtaarahu uu u doortay meeshaas laha magaalada meeshuu u doortay. Fa adina Cumar wuu u fasaxay lahu Cutba wuu u fasaxay. Ikhtabta wuxuu u tusmeeyey, tusmo uun iska dheh. Ikhtabta wuxuu u tusmeeyey Cutbatu almadiinata magaaladii ayuu tusmeeyey. Tusmaynta waxaa la yidhahdaa marka meel inta la degayo nin walba meel loo calaamadinayo oo la odhanayo adigu halkaa deg, adna halkaa deg. Reerku markuu meel dego meesha uu degayo marka hore waa la tusmaystaa, tusmaa la yidhahdaa. In ninba la siiyo meeshuu degi lahaa oo loo gooyo intaas iyo sidii la isugu xigi lahaa wey. Ikhtata Cutbatu wuxuu tusmeeyey almadiinata aljadiida magaaladii cusbayd. Wa kaana wuxuu ahaa awala maa banaahu wuxuu dhisay wixii ugu horreeyeyna masjiduhaa masjidkeedii buu ahaa alcadiimu ee weynaa. Walaa cajaba arrintaasina arrin lala yaabo maaha. Fa min ajli lmasjidi masjid daraadi yuu kharaja u soo baxay huwa iyo wa asxaabuhu isaga iyo saaxiibadiba ghuzaatan fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa iyagoo ku soo duulaya masjid iyo salaad iyo diin darteed bay u soo baxeen. Wa bilmasjidi masjidka sababtiisa yuu intasara ku guulaystay huwa isaga iyo wa asxaabuhu saaxiibadiba calaa acdaa'i illaahi alla cadowgiisa waxay uga guulaysteena waa masjidka iyo salaada iyo alla kacabsiga iyo taqwada weeye. Uma markaa kadib tataabaqa aljundu ciidankii ayaa u tartamay cala iqtitaaci alardi dhulkii inay qaataan ay goostaan oo ay dhulka maaragtay qaybsadaan, wa binaa'i albuyuuti iyo guryo inay dhistaan. Laakina Cutbata hase atee Cutba lam yabni ma dhisin linafsihi naftiisii beytan aqal uma dhisin oo aqal ma dhisanin. Wa inamaa wax kale meahee dalla wuxuu ahaa yaskunu kii degan khaymatan teendha unbuu iska deganaa oo min alaksiyati calalla ah, teendha calalla ah Calalka waa maryaha, waad ka garanaysaa. Daalika sababtu maxay ahayd? Liannahu isagu kaana wuxuu ahaa qad asara mid ku qariyey fii nafsihi naftiisii amran arrin oo maxay tahay inuusan deginba meesha, wuxuu guri ku fali. Mar haddii hawshii loo soo diray oo ahayd inuu magaalada furo, tii hadduu ku guulaystay inuu Madiine iskaga laabto oo Baqiic lagu aaso oo saaxiibadii halkaasuu dooni in adduunyo rabo maaha. Falamaa ra'aa Cutbatu markuu arkay ana addunyaa in adduunyadii aqbalat cala almuslimiina, muslimiintii ay soo food saartay fi lbasrati magaaladii Basra, iqbaalan soo qaabilidoo yudhilu lmar'a qofka ka cabsiiyo oo ka yaabiyo can nafsihi naftiisiiba uu ka yaababa, maanaa siduu isu bedelay. Oo haddana uu arkay wa ana rijaalahu raggiisii aladiina raggaasoo kaanuu ahaayeen mundu qaliilin wakti yar ka hor laa yacrifuuna kuwa aan aqoonin tacaaman raashin oo atyaba ka macaan min alarzi almasluuqi beriis la saloolay, almasluuqi biqishrihi oo lagu saloolay maca qobkiisii. Markuu arkay oo qad tadawaquu dhadhansadeen ma'aakila alfurus, nimankii reer Furus waxay cuni jireen raashinkoodii oo min alfaaluudaji ka mid ah, faaluudaj waa xalwad iyo keeg uun iska dheh, waa nooc keegga ka mida, keegga nooc ka mida weeye, iyo wallow zambiik iyo wallow zay wallow zanj dheh, wallow zanj iyo doolsho un iska dhakana, iyo wakayrihim ah waxaan kuwa ahayn, waa nooc cunno ahoo beriga ay nimankaasi cuni jireen. Oo wastataabuuha ay arrintaas macaansadeen ay dhadhansadeen ay u bogeen. Fa khashya wuu cabsaday calaa diinihi, diintiisiibuu u cabsaday, min dunyaahu adduunyadiisa ayuu diintiisii uga cabsaday. Wuxuu ka yaabay adduunye jacayl inuu aakhare seejiyo. Wa ashfaqa wuxuu u qalbi nuglaaday oo u baqay cala alaajilati tii dambaysay ee aakhiro ahayd buu min alcaajilati tii degdegaysay ee adduunye ahayd. Fa jamaca annaasa dadka ayuu soo ururiyey fii masjidi alkuufa. Kuufa iyo Basra isku mid bay ahaan, way isku dhawaayeen, meel ka mid ahayd markii hore Kuufa way meeshuu dhisay, haddana Kuufa way baaba'doo Basra unbay dhex gashay. Wa khatabahum markaasuu u khudbeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, ina addunyaa adduunyo qad aadanat waxay caddaysay oy ogeysiin ku bixinaysaa bilinqidaa'i inay dhammaanayso. Adduunya waxay idiin sheegaysaa inay baaba'ayso. Wa antum idinku muntaqiluuna inaad u guuri doontaan canhaa adduunye, inaad ku soo guuri doontaan, inaad ka guuri doontaanoo ilaa daarin guri kale aada u guuraysaan ayuu idin sheegay, yay idiin sheegaysaa. Daartaasoo laa zawaala fiiha aan meela laga aaday. Ee fantaqiluu ilayha daartaa aan laga guuraynin u guura bikhayri acmaalikum camalkiina wanaagsan. Taa camal wanaagsan unbaa tara, guryo wax ma taraya. Walaqad ra'aytunii waad i arkaysay buu ihi saabica sabcatin toddobo qof koodii toddobaad baan ahaa oo maca rasuulillaahi rasuulki Ilaahay la joogay. Wamaa lanaa dacaamun wax raashina aan haysanin oo hayra waraqi shajar caleenta geedaha aan ahayn, xataa qarixat ilaa ay ka boogowday minhu ay min aklihi caleentaa cunitaankeeda ashtaaqunaa camanyaalkayagii halkaas labadaa qowlaladii ayna dildilaacaan. Gaajo marka halkaasaan ka soo aragnay, rasuulka Ilaahay baa gaajooday. Marka ma aha buu yidhi faqrigu ceeb maaha. Walaqad iltaqadtu waxaan helay buu yidhi burdatan go' yaan daata yawmin maalin maalmaha ka mida ayaan go' helay. Fa shaqaqtuhaa waxaan u kala gooyey gu'i baynii wa bayna Sacd ibni Abi Waqaas, aniga Sacd ibni Abi Waqaas baa gu'i kala goosanay.
Fatazartu waxaan guntaday binisfihaa, niskeed ayaan guntaday. Watazara isna wuxuu guntaday Sacdun binisfiha alaakhari, niskeedii kale. Halkaana waxaan ka soo marray faqri, dhar la'aan iyo arad, tiina gaajay ahayd. Fa idaa waaba iyada oo naxnu alyawma maanta inagu lam yabqa uusan hadhin minaa annagii nimanka iyagii saas ahaa ee toddobada ahaa iyo rasuulka nimankii la joogay, ilaa uu joogo uu weli nool yahay, wa huwa amiirun, madax buu wuxuu ka yahay calaa Misrin, magaalo oo min al amsaari, magaalooyinkii ka mid ah, madax baan wada noqonnay. Wuxuu ka calaacalayaa inuu madax noqday, halgankii dheeraa uu soo galay inuu madax halgankaasi ka dhigay ayuu ka qoomamaynaya. Bal haddaba u fiirsada isaga iyo dadka inay madax noqdaan oo keliyataba u halgamaya. Markuu madaxnimadkii helay oo weliba si saxa ku helay, uu diintii Ilaahay maaragtay dhisayo, markaasuu yuu ka shallaayayaa uu madaxnimadaas dhibka ay keenayso. Maxaa jira, madaxnimadu waa meelaha sida sahlan loogu fasaadi karo Ilaahay qofkii uusan sugin, laakiin madaxnimada wanaagsan waa midda ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa. Qofkii intuu madax noqdo Ilaahay uu wanaajiyo oo cadliga suga oo xaqa dhisa oo islaamka hirgeliya, cid ka fadli badan ma jiro. Yaan la moodin arrintaas, yaan loo qaadanin inuu islaamku qabo in adduunyada faraha laga qaado. Islaamku wuxuu qabaa nicma arajul asaalix, nicma almaalu asaalix fii yadi arajuli asaalix. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan kownka camirno, wuxuu ila oo guryo la dhiso. Marka waxaasoo idili zuhdiga noocaasa inkastuu iska fiican yahay yani si fardi ah, laakiin taas waxba hamoodina inay wanaagsan tahay, waxba hamoodina. Asxaabta intii guryaha dhisatay ayaa badnayd, intii guryaha dhisatay nimankii fadliga badnaa weliba Talxe iyo Zubayr iyo nin walba guryo ayuu lahaa. Wax dhib ay leedahay male guriga mar haddaad ka dhisato maal xalaal ah, wax dhib uu leeyahay male. Ilaahay inuu kuu dhoweeye maahane kaama fogeynayo. Adduunyada inta la tabco ayaa la bixiyaa, dalkana lagu camiraa. Marka marar badan ayaan isku baraarujinay arrintaas. Zuhdiyaadka way fiican yihiin, adduunyada in la israaciyo ma wanaagsana. Ninkii madaxa allaylehe, ninkii mar haddaad madax noqoto si shubho iyo dadka tusaale aad u tahay, way wanaagsan tahay inaadan waxbana duni saasa tabcin. Ninkii madaxa ee muslimiinta Ilaahay madax uga dhigo, inaadan gurina lahayn waxna lahayn baa wanaagsan, si ay dadku shubhada aada uga fogaato oo loo odhanin haguu ka keenay maalkan. Maxaa jira, haddii aad madax noqoto wakti aad xoola tacabto ma helaysid, dee waad ogtahay xageed ka keeni xoolihii. Waxoogaa yaroo mushaara lagu siiya, mushaarkaagiina adiga haddee intii kugu filan uu inuu noqdo wey sideeda dhanba. Mushaharku waxa weeye wixii kugu filan adiga carruurtaada, waxaana haddee wax guryo badan laga dhisan karaya maaha. Laakiin nasiib darro waa akhiru zamaan baa la joogaayo, madaxnimadkaba waxaa la isugu dili sidii xoolaha ummadda loo boobi lahaa oo keliyata weeye. Wa innii anigu buu yidhi acuudu billaahi, alle ayaan ka magan gelayaa, an akuuna inaan ahaado cadiiman cinda nafsii, mid nafteyda la weyn, sagiiran cinda Allaahi, alle agtiisana ku yar. Uma markaa kadib istakhlafa calayhim, wuxuu Khaliif uga dhigay rajulan minhum, nin ka mid a, wa waddacahum, wuu sagootiyey, wa madaa ila almadiinati, magaaladii Madiine ayuu iska aaday. Falamaa qadima cala alfaaruuqi, markuu u yimid Faaruuq oo Cumara, istacfaahu, wuxuu yidhi iga dhaaf, wuxuu ka cafi dalbay. Istacfaahu yani wuxuu u istiqaalooday oo uu ka istiqaalooday min alwilaayati, madaxnimadii. Falam yucfihi, kama aqbalin oo kama cafinin oo wuxuu yidhi kaama dhaafayo. Fa alaxa calayhi, wuu ku celceliyey, waa Cutbe eh. Fa asara calayhi alkhaliifa, Cumarna wuu ku adkaystay isna. Wa amarahu, wuxuu amar ku siiyey bilcawdati ila Albasra, inuu ku laabto magaalada Basra. Cumarna sidaasuu jeclaa, nin alla ninkii uu arkay inuu ninkii madaxa uu magaalo madax uga dhigo oon adduunye wax ku falaynin, uu og yahay inuusan dadka muslimiinta ah xoolahooda cunaynin, ninkaas ma sii dayn jirin. Sidii Saciid ibnu Caamir iyo way badan yihiin raggii Abu Cubayda iyo. Fa adcana, wuxuu u hoggaansamay, ila lama diidi kara, wuxuu u hoggaansamay liamri Cumara, Cumar amarkiisii, kaarihan, isaga oo kahanaya. Wa rakiba naaqatahu, hashiisa ayuu koray, wa huwa yaquulu, isagoo leh: Allaahumma laa taruddunii ilayha, allaahumma laa taruddanii ilayha, Ilaahayow Basraha igu celin, Ilaahayow Basraha igu celin anigoo nabada.
Inuu ka hor dhintuu rabaa. Fastajaaba allaahu ducaa'ahu, alla ayaa ka ajiibay oo ka yeelay ducadiisii. Id lam yabcud, maba fogaanin, can ilmadiinati, magaalada Madiine, kasiiran, wax badan kamaba sii dhaqaaqin oo kama sii fogaanin, xataa casarat naaqatuhu, ilaa ay ka turunturootay hashiisii. Fakhara canhaa, wuu ka dhacay un hashii, sariican, isagoo mayda, wa faaraqa alxayaata, halkaasayna nolol isku daayeen. Radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Ninka la yidhaahdo Cutbata ibni Ghaswaan taariikhdiisa waa middaas bilicda badan, sharafta badan ee ifaysa weeye. Innagana waxaa la rabaa in laynooga daydo, inaan uga dayanno asxaabta aan taariikhdooda qaadanayno. Waxay wax inoo taraysaa oo keliyata markii aan ku dayanno. Hadda asxaabtii badankeedii intii kitaabkan ku qorayd waan soo qaadano, wax yar baa inoo hadhay, waa gebagabadii baan joognaa. Dib ha loogu laabto oo waa inay nolosheenna wax ka beddesho, waa inaynu ku dayanno asxaabta siday u jihaadi jireen, siday Ilaahay uga cabsan jireen, siday adduunyada isaga ilaalin jireen, siday xaaraamta isaga ilaalin jireen. Inaynu sidaa uga dayanno ayaa la rabaa. Markaa oo keliyata ayay inoo taraysaa barashada siiradoodu, markaasay wax inoo tari. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Walaalayaal, markaas waxaa nooga dhammaaday saxaabigii jaliilka ahaa Cutbata binu Ghazwaan, waxaana kuu soo duubay kuna soo diyaariyey Studio Abu Xaniifa. Studio Abu Xaniifa wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Inta waqooyi wuxuu ka xigaa masjidka weyn ee Sheekh Cali Suufi. Marka casharadaas iyo kuwo kaloo lamid ah kala soo xiriir Studio Abu Xaniifa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nucaym ibn Mascuudin Alashjaci, saxaabiga maanta aan qaadanaynahay waxa weeye ninka la yidhaahdo Nucaym ibn Mascuud Alashjaciyu, weliba qoladiisa waa qabiil reer Ashjac la yidhaahdo, wuxuu ka sii yahay reer Qadfaan. Halkudhagiisu waxa weeye Nucaym ibnu Mascuudin, ninka la yidhaahdo Nucaym de Nucaym ibn Mascuud, rajulun, nin weeye, ninkaasoo yacrifu, yaqaana, ana alxarba khidca, in dagaalku tab iyo sir yahay. Runtii waana taariikhda uu leeyahay Nucaym ibni Cabdillaah ee ugu weyn ee uu kana sheekayn doono maanta kitaabka ama darsiga aan ku qaadanaynaayo, waa arrin ku lug leh tab aad iyo aad u heer sarraysay uu keenay, markii dambena dhaxal siisay in dagaalkii ugu weynaa oo muslimiintu ay soo waajahaan waqtigii nabiga iyo khatartii ugu weynayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyey muslimiintii iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, sababna uga dhigo ninkaas iyo kaalintii uu ka qaatay. Marka Nucaym ibni Mascuud Alashjaci runtii haddii la damco in lagu xusuusto hal shay, waxa weeye waa kaalintii uu ka geystay kala furfuridii isbahaysigii weynaa ee isu soo baxaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ee Alaxzaab loo aqoon loo yaqaano. Marka waan arki doonaa habka uu kala furfuray. Waxa loo soo dhutinayo ee rabaa in gabagabadiisa la ogaadana waa midaas. Hadalkaas murtidaana taasay ishaaraysaa oo laleeyahay Nucaym ibna Mascuudin rajulin yacrifu ana alxarba khidca. Marka Nucaym ibna Mascuudin fatan, waa wiil dhallinyaro ah, waa markaa laga sheekaynaya ayuu dhallinyaro ahaa. Fatigaasoo ama dhallinyaradaasoo yaqidu lfu'aadi, qalbigiisu uu fiidhoon yahay oo maaxsan aan ahayno, wax walba oo qalbigiisu uu fahmayo wey, caqli ayay kelmadaasi ka joogtaa. Almaciyu dakaa, garaadkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisuna ay aad iyo aad u weyn tahay wey, waa isla kelmooyin iswada midnina weeye. Kharaajun wallaajin, oo galgal badan, taa isugu qabo labadooda. Kharaajun wallaajin, oo galgal badan weeye, oo meel walbaba gelaya, meel walbana ka baxayo, oo arrin celin kartaaba ayna jirin, oo xaalad kasta oo taagan meel laga galo iyo meel looga baxaba helaya. Taasna waxay ku tusinaysaa caqli unbay ku tusin. Laa tacuuquhu, isma hortaagto, mucdilatun, mushkilad adagi, mushkilad kastoo adag meel uun uga baxo ayuu helayaa. Caqli Iyo xiilad iyo tab uu ku maareeyo unbuu heli. Laa tacuuquhu, isma hortaagto sidiisa dhanba, mucdilatun, mushkilada adagi isma hortaagto. Walaa tucjizuhu, mana fadhiisiso oo ma garbaduubto. Mushkilatun, mushkilada ama dhibaato ka hor timidna ma fadhiisiso isaga. Yumasilu, wuxuu matalaa uu jilaa, ibna asaxraa, lama degaanka inankeedii, bikulli maa xabaahu Allahu, wax alla wixii Alla uu siiyey. Xabaa wa actaa wa manaxa waa isku mid weeye. Bikulli maa, shay kasta oo dhan ayuu ku yahay ibnu saxraa, waxaasoo xabaahu Allaahu, Alla uu siiyey oo min sixati alxadsi, mala-awaalkiisa saxnimadiisa. Wax alla wixii uu meeshuu mala-awaalo oo dhan siduu sheegay bay noqotaa. Xadsigu waa awaalka, waxaad qadaraysa, waxaa sida aad saadaalinayso, saadaalna waad odhan kartaa, saadaashiisa oo dhani sax bay noqotaa wey. Malaha taasaad moodaa inay kaga sii fiican tahay xagga tarjamada. Oo min sixati alxadsi, saadaashiisa saxnimadkeeda, wax alla wuxuu saadaaliyo, yidhaahdo war arrintaasi saasay ku dambayn doontahay, siduu sheegay ayaa sax noqonaysa. Iyo wa surcati albadiiha, iyo aragtidiisa iyo garashadiisa oo degdega. Surcatulbadiihada waa midda ugu khatarsan weeyaan. Qofka arrin lama filaana markay ku timaado, isla kolkiiba uu fahmi, isla kolkiina wuxuu garanayaa sidii looga bixi lahaa. Baynamaa qofka aan sidaas ahayni, hadal haddii la yidhaahdo jawaabtii ku habboonayd isla kolkii ma bixin karayo. Arrin hadday ku timaado, tallaabadii ku habboonayd markii ilen waqti uu ku daraaseeyo ma helin. Waxaa laga yaabaa saacado kadib ama maalmo kadib markuu dib u fikiro, wuxuu odhanayaa: "Allena waxaa fiicnayd inaad saa u jawaabto, allena waxaa fiicnayd inaad tallaabadaa qaadato." Waa dadku siday isaga badan yihiin dadka caadiga ah ee garaadkooda iyo caqligooda uu iska dhexdhexaad yahay, waa sidaynu isaga badan nahay. Laakiin dadka abaaqirada ee caqliga badan waxa weeyaan arrin lama filaanaya hadday si degdega ugu timaado, tallaabadii ugu habboonayd buu isla kolkii ka qaadi, isagoo oon helin waqti uu ku diraaseeyo ama uu kaga baaraan dego. Hadal hadday tahayna, hadalkii markaa habboonaa ee ku habboonaa ayuu isla markii heli. Laakiin dadka caadigii wuxuu u baahan yahay waqti uu hadalkaa ama su-aashaa la weydiiyey uu ku habeeyo, uu jawaabtii saxda ay ku raadiyo. Surcatulbadiihadu marka waa midaas. Iyo wa shiddat addakaa, addahaa, caqligiisa weynaantiisa. Nin aad u caqli badan ba. Weliba dahaaga waxaa la yidhaahdaa ninka caqligiisa uu keeno mashkulooyinka aan la xallin karin inuu xalliyo iyo meelahaan laga bixi karin inuu ka baxo, dahaadu kaa wey. Walaakina waxaa ka ahaatay, inkastuu sidaa u caqli badnaa, hal ceeb buu lahaayo. Kaana wuxuu ahaa saaxiba sabwatin, nin raaxa jecel buu ahaa oo tumasho badan, iska raaxaysa oo inuu raaxaysto oo khamrada iyo naagaha iyo waxa nin jecel buu ahaa oo raaxaysta. Marka taas waa meel ceeb oo laga heli kara ninka ragga ee saa u caqliga badan, dabin ayay ku noqon kartaa raaxa jacaylkaas. Waxaanad garanaysaa laakinada uu ka cabiray naftiisu inay saas garanaysaa. Laakinada waxaa la yidhaahdaa istidraaku maa yutawahamu hubuutuhu baa la yidhahdaa. Istidraaku marka waxbaa laga istidraagi hadal, maadaama uu saa u caqli badan yahay, waxaa la filayey xataa nin naftiisu ka adag tahay oo raaxa jecel inuusan ahayn, laakiin ceebtaasuu lahaa ninkaas. Waa intuusan soo islaamin oo ka hor, kadib islaamka ayaa intiina ka bedelay oo ka tirtiray. Walaakina waa saatee Nucaym kaana wuxuu ahaa saaxiba sabwatin, nin raaxaysto oo raaxa jecel buu ahaa, wa khadyani mutcatin, nin u saaxiiba tumasho ayuu ahaa iyo raaxays. Kaana wuxuu ahaa yanshuduhuma, tumashadaa iyo raaxadaa mid dalbo oo raadsada, akara maa yanshuduhumaa, labadaas intuu raadiyaba, cinda yahuudi Yasriba, yuhuuddii deganayd magaalada Yasrib ayuu ka soo raadsan jiray. Maxaa jira? Yuhuud baa lagu yaqaan anshaxumada iyo wuxuu rabaa inay waxaa xumaanta ah iyo balwadda iyo tumashada dadka yaqaana halkaas ayaa loo doontaa. Yuhuudda khamri iyo naagi iyo qashin oo dhan iyagaa weligood caan ku ahaa. Fa kaana.
Wuxuu ahaa Nucaym kullamaa mar kasta oo taaqad ay u jeesho ama u hilowdo nafsuhu naftiisu liqaynatin, naag heesta oo hees u dhegaysto kadibna ula tunto, aw hafaa ama uu jeclaado uu jeelo, waa isla midii uune, samcuhu maqalkiisu liwatarin hees. Waa laba karay, laba eray oo isku mid ahun. Kulamaa taaqad nafsuhu liqayinatin aw hafaa samcuhu liwatarin, markastoo naftiisu ay jeclaato ama ay u jeesho ama ay u hilowdo hees wey, naag heesta iyo music. Shadda rixaalahu, gaadiidkiisa ayuu u soo kooraysan jiray, u soo xidxidi jiray min manaasili qawmihi, tolkii meeshii ay deganaayeen oo fii Najdin, carriga fog ee Najdi ku tiilay. Wa yammama wajhahu, wejigiisa wuxuu soo aadin jiray shatra almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda. Oo dhulkaasi waa dhul miyi oo waxaa wax heesi iyo miidima joogto, laga heli maayo khamre iyo xaggaas uu soo doonan jiray. Xaysu meel ayuu soo aadi jiray yabdulu lmaala, maalka uu siiyo liyahuudiha, magaalada Madiine yahuuddeedii, bisakhaa'in, si deeqsinimo ah uu ku bixiyo, liyabduluu lahu, iyana si ay u siiyaan almitcata, tumashadii, bisakhaa'in aktar, deeqsinimo taa ka sii badan. La yahuudi waxay deeqsi ku tahay oo keliya mara taariikh, dunida inta lagu soo noolaayo taariikhdaba waa qashinkaasun. Wa kaana wa min hunaa, sidaa darteed, min hunaada inkastoo halkan laga bilaabo ay tahay min hunaa halkan laga bilaabo, laakiin looma jeeday oo waa sidaa darteed, min hunaa sidaa darteed. Faqad kaana wuxuu ahaa Nucaymun, ninka Nucaym la yidhaaho, kasiira taradudi, ku soo noqnoqodkiisa iyo soo gelgelidiisa miday badan tahay calaa Yasriba, magaalada Yasrib ee Madiine uu kolba ku soo noqdo, ila waa nin balwad bartee. Wasiiqa silati, xidhiidhkiisuna uu aad iyo aad u xoog badan yahay, biman uu xidhiidh la leeyahay fiiha, magaalada Madiine ku nool, oo min alyahuudi, yahuuda gaar ahaan, wa khaasatan gaar ahaan Bani Qurayda, qoyskii reer Bani Qurayda la odhan jiray. Marka taasi waa taariikhdiisii hore, waa intii nabigaba calayhi salaatu wasalaam aan la soo saarin. Walamaa markii akrama Allaahu, alle uu maamuusay, uu sharfay alinsaaniyata, bani aadamnimada oo dhanba uu alla ku sharfay, biirsaali rasuulihi, soo diritaankiisa rasuulkiisa uu soo diray uu bani aadamnimada ku sharfay alleh, bidiini lhudaa, diintii hanuunka ahayd uu ku soo diray, iyo walxaqi, diintii toosnayd ee dhabta ahayd, oo wasatacat ay hilaacday, satacat ay iftiintay shicaabu Makkata, magaalada Maka gollaheedii, binuuri lislaami, islaamka nuurkiisa iyo iftiinkiisa ay la iftay. Kaana Nucaym ibnu Mascuudin, wuxuu ahaa Nucaym ibnu Mascuud, maa yazaalu, mid aan weli ka waantoomin, murkhiyan, mid u raariciyo hoggaankeeda naftiisa, wuxuu ahaa mid hoggaanka u dabciyey, say rabtaa u daaqdo, ha tuntay hana tumashadii iyo raaxadii iyo balwadiisii iska daaq. Markuu maqlay marka nabiga soo bixitaankiisa iyo risaalada bilowgeeda markii uu maqlay, fa acrada, wuxuu ku gacan saydhay, uu ka jeestay can iddiini aljadiidi, diintii cusub, diintan cusub, ashadda alicraadi, ka jeedsasho midii ugu adkayd ama ku gacan saydhid midii ugu xooga badnayd. Oo talo muxuu saa u yeelay? Khawfan, cabsi uu ka cabsanayo, min an yaxuula, inuu kala dhex galo, uu kala hor joogsado, waa islaamkii ama diintii cusbayde, duunahu, isaga dhexdiisa, iyo wa duuna mitacihi, tumashadiisa dhexdeeda, iyo waladaatihi, iyo raaxadiisii iyo macaansigiisii iyo tumashadiisi. Islaamka wuxuu ku nacayey, wuxuu is yidhi waraagayo diinahani, diintan la sheegi armay kuu diidaa tumashadaadii. Qur-aankuna wuu sheegayaayo marar badan insaanka waxa diinta u diida iyo toosnaanta wuxuu rabaa inuu iska tunto, oo bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu. Aayaddaas macnaheedu waxa weeye Waxyaabahu insaanku diinta iyo xaqa uu ku diidayahay ma aha inuusan xaqii garan lahayn siday u badan tahaye, xaqa wuxuu ku diidi wuxuu rabaa inuu iska tunto, wuxuuna ogyahay islaamku inuu xakamaynayo waxyaalo badan oo nafta ay jeceshahay uu maaragtay kaa xakamaynayo, kaa hor istaagayo. Uma markaa kadib maa labisa, haddana maba sii nagaanin, an wajada nafsahu, inuu arkay naftiisii weynoo masuuqan la hogaamiyey, ila alindimaami, inuu ku biiro, ilaa khusuumi alislaami, islaamka nimankii ka soo horjeeday ee la colka ahaa, al alidaa'i, ee weliba aad iyo aad iyo ama sida daran islaamka uu la colka ahaa, isagoo xisbigaa ku biiray oo naftiisa halkaa loo hogaamiyey unbuu arkay, madfuucan, isaga oo la riixay, dafcan, riixitaan, ilaa ishhaari sayfi, seefta inuu galka kagala soo baxo, fii wajhi lislaami, fii wajhihi, islaamka hortiisa inuu seefta la baxo isaga oo lagu riixay unbuu is arkay. Dagaal uusan aada ugu u qorshaynin isaga oo ku jira oo islaamka ka soo horjeeda unbuu is arkay. Laakina hase ahaatee Nucaym ibna Mascuudin, Nucaymkii ina Mascuud ahay, fataxa linafsihi, naftiisa wuxuu u furay, yowma ghaswati alaxzaabi, maalintii duulimaadkii isbahaysiga, safxatan, baal ayuu naftiisa u furay, baalkaasoo jadiidatan, cusub, fii taariikhi adacwati alislaamiya, dacwada islaamka taariikhdeeda ayuu bog cusub maalinta ayada ninkaasi ka furtay. Wakhata, wuxuu qoray, waa khadkii weeye, wakhata, wuxuu ku qoray, fii haadihi safxati, baalka isagaa, qisatan, sheeko, sheekadaasoo min rawaa'ici qisasi makaa'id alxarbi, dagaalka sirtiisa, dagaalka dhagarihiisa kuwa ugu quruxooda badan mid ka mid a. Marka sidaa darteed taariikhda Nucaym ibn Mascuud badankeeda ee maanta qaadanayno waxay ku saabsan tahay dowrkii ama kaalintii uu ka ciyaaray dagaalkii ghaswat alaxzaab oo ku wajahnaa sidii uu u kala furfuray ciidamadii lixaadka lahaa is soo baxaysa, sidii sahlanayduu ninkaasi isugu diray. Qisatan, sheeko ayuu ku qoray, sheekadaasoo maa yazaalu, uusan weli ka zuulin, yarwiiha taariikhu, taariikhdu inuu weriyo uu ka sheekeeyo, bikasiirin, wax fara badan oo min alimbihaari, afkala qaala ama yaab lala yaaban yahay qisadaasi siday u dhacday, bifusuulihaa, qaybaheedii, fasalladeedii, almuxkamati, ee sida wanaagsan ee heerka sare ah loo agaasimay, iyo walicjaabi, iyo in lala yaabo, bibatalihaa, qisada ahliyeygeedii, al ariibi, ee caqliga badnaa, allabiibi, ee caqliga badnaa. Marka maadaama darsiguu dheer yahay aan horay ka gallo, waxba uma baahna in faallo kale laga sii saaro, iyadaaba kugu filan. Walitaqifa, si aad isu dultaagto, calaa qisati Nucaym ibni Mascuudin, Nucaym ibni Mascuud sheekadiisa si aad isu dultaagto, laabudda, waxaa lagama maarmaana, laka adiga, min alrujuuci, inaad u laabato, ila alwaraa'i, gadaal inaad u laabato, qaliilan, wax yar inaad dib u laabato. Waqtiga hadda aad joogto oo xayaatu saxaaba laga sheekaynayo waa inaad taariikhdii dib, siiradii inaad dib ugu laabato. Fa qubayla ghaswati alaxzaabi, duulimaadkii isbahaysiga waxoogaa yar horteed, biqaliilin, wax yar markaa ka hor, habbat, waxaa kacday, daa'ifatun, koox oo min yahuudi, waxaa kacday weeye oo sara joogsatay. Habbat, waxaa istaagtay oo sara joogsatay, taagiddii ay istaagaysayna way noqotaa, arrin aad si weyn aada u gashayna way noqotaa, aad si weyn u abaabushay. Habbat, waxaa hinqatay oo kacday oo sara joogsatay, daa'ifatun, koox oo min yahuudi bani Nudayrin, qoladii reer Bani Nudayr la odhan jiray yuhuuddoodii ka mid ah, oo fii Yasriba, magaalada Yasrib deganaan jirtay. Watafiqa Wuxuu bilaabay uu gudagalay zucamaa'uhum, Yuhuudda reer Bani Nadiir odayaashoodii, gaar ahaan ninkii la odhan jiray weeye Xuyaye ibnu Ukhtub. Ninkaasaa madaxu ahaa, ninka ugu khatarsanay kaasuu ahaa. Inta kale way iskala socdeen, laakiin ninka ugu muhiimsanay Xuyay ibnu Ukhtub buu ahaa. Yuxazibuuna, inay ururiyaan, alaxzaaba, kooxaha iyo xisbiyada kala duwan inay ururiyaan, lixarbi rasuuli, rasuulka la dagaalankiisana inay u ururiyaan, calayhi, rasuulka korkiisa, alsalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo oo alla xaggiisa ahaatay iyo makhluuqaadkiisaba korkiisa ha ahaatee, iyo waalqadaa'i calaa diinihi, iyo rasuulka diintiisa oo islaamka ana in la tirtiro. Ciilka ay taasu qabeen yuhuudnimada kasoko waxay ahayd mararkaa uun muddo ka horraysay ayaa laga raray, si qasaba looga raray magaalada Madiina, waad ogtihin. Faqadimuu, Yuhuuddii reer Bani Nadiir, waa Xuyay ibnu Ukhtub iyo wafdigiisii oo lacag farqa ay uga buuxaan. Faqadimuu, waxay u soo galeen calaa Qurayshin, Quraysh ayay u soo galeen, fii Makkata, magaalada Maka ayay ugu soo galeen. Weligoodii allahoodba Yuhuuddu wayna yar yihiin oo waa dad yar, waad ogtihiin, haddaba way yar yihiin, laakiin mar walba danahooda waxay u adeegsadaan dad fara badan bay ku shaqaystaan. Hadda waxaad ogtihiin dowladaha reer Yurub oo dhan iyo Maraykanka unbaa u adeega Yuhuudda, danaheeda unbaa laga shaqeeya. Talow maxaa waxaa keenay? Waa maal uun. Bani aadamkiina hadda wuxuu iska noqday addoon buu wuxuu noqday xoolo. Tacisa Cabdu dirhami, tacisa Cabdu dinaar, oo isaga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo noqday maal baa loo noqday addoon, maalkiina gacantay ku dhigeen iyo intay dunida kale iska horiday unbay maal ka shaqaynayeen. Marka Maraykanka oo kale waxaa ku nool, waxaad ogtihiin, 200 iyo ilaa 60 malyan weeye dadka degan. Iyagu aad bay u yaryihiin, ilaa 6 malyan weeyaan baa layidhaha, mise 3 malyan ba, lix maaha, 2 ilaa 3 malyan wey. Intaasaa iska hogaansata ee dowladda Maraykanka. Maxaa jira? Dadweynuhu moogtahay awoodiisa uma badna, waa madaxda. Maraykankana waxaa laga xukumaa dhowr aqal baa laga xukumaa. Aqalka Cad baa ugu muhiimsan, iyo Kongareeska iyo Senate-ka isku meela, meesha Capitol Hill la yidhaahdo, iyo Wasaara Alkhaarijiya iyo Wasaaratu Difaac. Intaas intii unba iyagu gacanta ku dhigi. Dadka meeshaa soo geli waa dad iyagu si uun ay u xukumaan. Haddana waxaa la gaadhaa layidhi markii koobaad yaa ee dadka madaxweynaha Maraykanka inta la talisa, 11-ka qof ee sida gaarka ula taliya, toddoba waa Yuhuud. Ilaa halkaasaa la gaadhay. 11-ka subaxda markuu soo tooso warbixinta koobaadkiisa, toddobaa Yuhuuda. Waxay gaadheen hadda markii koobaad in aqalka Cad dhexdiisa looga hadlo afka Yahuudda, halkaasay gaadheen. Marka xoolo uun dadkii xoolo un baa lagu kala gadgadi. Waad aragtay hadda kulli dunidii oo dhan Yuhuudun baa loo adeegay, cid wax ka sheegi kartana male. Markaana Xuyay ibnu Ukhtub keliyan baa intuu baxay yuu 10,000 oo nin isu keenay. Xoogaa lacaga unbuu u kala daadaadin, lacag unbaa lagu kala gaday. Haddana waxaa lagu kala gadgaday waa lacag wey, ilaan mar haddaan mabaadii jirin. Marka Yuhuudda silaaxa ama hubka adeegsata ugu weyne waa kaa maalka. Berigaana Xuyay ibnu Ukhtub saasuu adeegsaday, haddana sidiin bay adeegsadaan. Faqadimuu, waxay u soo galeen calaa Qurayshin, Quraysh bay fii Makkata, Maka ugu soo galeen. Waxaraduuhum, waxay ku guubaabiyeen ay ku tirtirsiyeen calaa qitaali lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda. Taakulana kolley way bixiyeen. Wa caahaduuhum, waxay ahdi iyo ballan kula galeen cala alindimaami, inay ku soo biirayaan ilayhim, iyaga oo Quraysha inay Yuhuudda ku soo biiri doonto, cinda wusuulihim, Quraysh markay soo gaadho, ila almadiinati, Madiine markii ay soo gaadhaan. Wa darabuu, waxay u yeeleen ay u sameeyeen, lidaalika, waqtigaa Madiine ay soo gaadhayaanna, mawcidan, madal ayay u qabteen, madashaasoo laa yukhlifuunahu, aynan marna ka baaqsanaynin. Maalin heble halkaa la isugu yimaado. Balse wuxu qorshaynayaan eegay say khatar yihiin. Uma markaa kadib tarakuu, Yuhuuddii way ka tageen, waa Xuyay ibnu Ukhtub iyo raggiisii dahabka la wareegaye. Hum Quraysh bay ka tageen markay madal u qabteen. Waintalaquu, waxay u ambabaxeen ilaa Khatafaana, qabiil weyn oo Najdi iyo meelaha dego oo Khatafaan la odhan jiray, oo fii Najd, cariga Najdi la yidhaaha degan, waa meesha hadda Riyaad ay ku taalle. Halkaasay u ambabaxeen.
Fa asaaruuhum, way soo kiciyeen kuwiina, way soo kiciyeenoo way soo abaabuleen. Didda alislaami, islaamka ayay ka hor keenoon ay ku soo direen, iyo wa nebiyihi, islaamka nebigiisa. Wa dacawhum, waxay ugu yeedheen, waa yuhuuddii Xuyay ibnu Ukhdub iyo wafdiguu hogaaminayay ee lacagta la wareegayey ee soo gatay ee sidii niman murtasaqo oo kale, waxay ugu yeedhaan ila isti'saali diini aljadiidi, diinta cusub in loo soo siibo, min juduurihi, xididadiisa in loo soo siibo sidiisa dhanba. Wa asaruu ilayhim, waxay si qarsoodiyo ama sira ugu sheegeen. Asaruu mar walba wowgaas ee faacilkii waa yuhuuddii, mafcuulka oo humtiina waa khadfaankii carabta ahaa. Wa asaruu, waxay si qarsoodi a ugu sheegeen yuhuuddii, hum nimankii carbeed ee reer Khadfaan, ilayhim, iyagii waxay ugu sheegeen, asaruu ilayhim bimaa tamma, wixii dhammaystirmayoo, bimaa tamma, wixii dhammaystirmay, baynahum, iyaga dhexdooda, iyo wa bayna Qurayshin, Quraysh dhexdeeda wixii heshiisoo dhacay na way u sheegeen. Aniga Qurayshna waan heshiinaynay. Wa caahaduu, yuhuuddii waxay axdi iyo ballan kula galeen, hum reer Khadfaan, calaa maa caahaduuha, wixii ay kula heshiiyeen, maaragtay, caahaduuha Quraysh wixii ay kula heshiiyeen, calayhi isagaba wixii ay Quraysh kula heshiiyeen ayay iyagana ballan kula galeen. Wa aadanuuhum, waxay ogeysiiyeen oy u sheegeen, bilmawcidi almuttafaqi calayhi, madasha lagu heshiiyey ee la qabsaday maalin heble halka ayaa laydinka waayay. Maxaa jira haddii la kala daaco ay ciidamadu kala daacaan waa khatar. Marka in mawcid saxa la qabto, ciidamo meel kala jira waa muhiim. Marka yuhuudda berigaana qorshayaashaas jahanamigaa way yaqiineen. Kharajad, way baxday, Qurayshun, Quraysh, min Makkata, Maka ayay ka soo baxday, biqabdihaa wa qadiibihaa, iyadoo oodeeda sidata, iyadoo waxba ka maqnayn. Marar badan waan soo aragnay qabdihaa wa qadiibihaa waa jamiiciha dhammaanteed, iyadoo wiil hal kara uusan ka maqnayn, wiil hal kara isaga uusan ka maqnayn, isagoo iyadoo kabdaheedii wadata ama oodeedii sidata. Intaa oo dhan waa siyaalo loo cabiro markii ciidanka uusan cidna ka imanayn lasoo wada baxo, iyagoo oodoodii sitaa layidhaah, iyadoo xamaantoodii, iyagoo soo guuray, dad soo guuray, cidna kamaynan imanin. Wa khaylihaa, fardaheedii iyadoo sidata, wa rajilihaa, lugleydeedii ama warallihii dadkii lugaynayey, yani wax lugeeya iyo wax maaragtay gaadiid fuushan labadaba. Biqiyaadati zaciimiha, hogaamiyaheediina isaguu hogaaminayo Abi Sufyaan ibni Xarbi ah, mutajahatan, iyadoo ujeeda oo maaragtay ujeeda shatra almadiina, dhinaca Madiina. Kamaa sidii kharajat Khadfaanu, qabiilkii weynaa ee reer Khadfaana u soo baxday, min Najdin, Najdi ay ka soo baxday, bicuddatiha, qalabkeedii oo dhan iyadoo wadata, iyo wa cadiidihaa, iyo tiradeedii oo dhan, waxba mayna ka imanin. Biqiyaadati Cuyaynata bni Xisnin, ninka Cuyaynata bni Xisnin Alkhadfaani, ninkaasaa hogaaminayaya. Wa kaana waxaa ah fii taliicati rijaali Khadfaana, qoladaa Najdi ka timid ee reer Khadfaan raggooda hordhaca ah ee ugu horreeya waxaa ka mid ahaa batalu qisatina, sheekadeennan geesigeeda ama halyeygeeda, Nucaym ibna Mascuudin ahaa ayaa halkaa ku jiray. Marka qisada oo Ghaswat Alaxzaab waa taqaaniin, waxba lagu celin maayo, ka gudub. Falamaa balaga, markii uu gaadhay, alrasuula, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu gaadhay, salawaatu ullaahi calayhi, naba'u khuruujihim, soo bixitaankooda ay ciidamadaasi soo baxeen warkiisii markii uu soo gaadhay, jamaca asxaabahu, rasuulku wuxuu isu keenay asxaabtiisii, wa shaawarahum fi lamri, waanu kala tashaday arrintaa iyada ah. Maxaa jira, waa arrin muhiima. Arrin kastana nabigu wuu kala tashan jiray asxaabtiisa, arrin kasta wuu kala tashan jiray. Marka meel tashi lagu waayey lagu kala teg, wax hagaagaya male. Nin alla ninkii la tashan waayo dadkiisana adhaxda unbuu ka jabi, waa la hubaa taas. Islaamku sidaasuu marka uga dhigay wada tashiga Min samiimi alislaam, islaamka wadnihiisaa laga dhigay wadatashiga. Nabiguna sidaasuu u fulan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa shaawarahum fi lamri, arrintaa iyada ee soo cusboonaatayna wuu kala tashaday. Faqarra, wuxuu ku sugnaaday qaraaruhum go'aankoodu calaa an yaxfiruu inay qodaan khandaqan, dhufays goda inay qotaan, xawla almadiinati, magaalada Madiine hareeraheeda, liyasudduu canha, magaalada Madiine si ay uga horjoogsadaan ay uga celiyaan haada azaxfa, ciidanka gurguuranaya, alkabiira oo weyn, alladii ciidankaasoo laa taaqata awoodi, laa taaqata wax awoodihi lahaa magaalada Madiine aynan ugu sugnaanin bihi ciidanka isaga ee soo gurguuranaya. Magaalada Madiine dadkeedaa laga wada, waa ogtiin. Iyo waliyaqifa alkhandaqu, dhufaysku inuu istaago, fii wajhi aljeyshi, ciidankii hortiisa inuu istaago, uu hor joogsado, alkafiifi ee tirada badnaa, alghaazi ee duulimaadka ahaa. Marka qisadaana waa la yaqaanaa, Salmaan Al-Faarisi ayaa hindisaha iska lahaa, waana lagu guulaystay. Sidaa darteed baa wax alla wixii lagu keeno ee faa'iidaha waa la qaataa. Sidaasaa iyadoo laga soo qaadanaya xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee xasanka ahee, maxaanku idhahdaa, Abu Daawuud iyo Ibni Maaja ay wariyeen, ee uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alxikmatu daallatu lmu'mini." Waxa wanaagsan ee xikmada ah waa baadida muslimka. Aynamaa wajad, maaragtay, aynamaa wajadaha, meel alla meeshuu xikmaddaa ka helana, fa huwa axaqu nnaasi biha, dadkoo dhan isagaa ugu mudnaan leh. Maxaa jira? Mu'min baa dunida loo abuuray. Marka waxalla wixii sanco ah, waxalla wixii tala ah, waxalla wixii cilmi ah, nadariyadii kastaa cusub muslimiinta iskale. Waa kalad, waa jahli, waa maaragtay waxaan waxba garanaynin qofkii yidhaahda cilmigan iyo sancadan iyo gaala iskale. Waxa weeyaan ninka sidaa yidhaahda ee islaamka magaciisana ku hadlay, islaamka unbuu meel uga dhacay, waad garanaysaa. Maxaa badanaa inta meel uga dhacda islaamka? Waxaa ka mid a hadda kuwii ugu dambeeyey ee Taalibaankii lahaa dumarku yay wax baranin oo kale, oo 50,000 gabdhood oo weliba dumar kale ay wax u dhigayaan. Haddii ay xataa noqon lahayd sababtu niman baa wax u dhigi, waxbay ahaan lahayd. Gabdho iskuullo dhiganaya oo cilmi baranaya oo kuwo kale u dhigayaan baa waxay naaguhu islaamku inay naaguhu wax bartaan.